Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalkeen Cabdullaahi Aadam Xasan waa nin dhibano ah oo lugdhan naafo ka ah, naafadaas oo dhowr qaybood ka kooban, waddankana waxba looga qaban waayey, dalka dibaddiisana ay caddeeyeen dhakhaatiirtii in wax looga qaban karo. Muddana joogay magaalada Muqdisho, walaalo badan oo mataqaanaa khayr jecelna ay u kaalmeeyeen. Waxa ku baxahaya oo Hindiya haddii la geeyo, waa meesha hadda un la aado dabcan, 30,000 oo lacagah, saddex qalliin oo kala duwan ayuu marahayaa. 30kaas kun 15,000 waa haystaa, alxamdu lilaahi, dad khayr walaalaha u aruuriyey. 15,000 baa ka dhiman oo maanta uu miidiyaha usoo fadhiistay. Fiisadii waa usoo baxday oo wuu haystaa fiisadii. Lacagtaa 15kaana muddo ayuu aruurinahayey. Alxamdu lilaahi, 15ka ka dhiman walaalihii khayrka jeclaa hadday ninkaa mucallinka ah ee dhibkaasi uu haysto ee saaxibu duruufta ah ay ku caawiyaan, idinkana wax weyn idinka dhibi mayso, wax yar oo aanan dareemahayn weeye, isagana wax weyn oo weyn bay u gashaa. Waxaana caado iyo dhaqan noo ah mar walba inaan joogtayno caawinta dadka dhiban iyo garab istaaggooda iyo u kaalmayntooda. Ilaahay baan ajar kaga raadsanaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama masaakiinta iyo dadka dhiban aan u kaalmaynayna, Ilahay inuu noo kaalmeeyo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Taariikhdu maanta waxa weeye 16ka bisha toddobaad 2023. Aynu garab istaagno walaalkeen. Taleefonka lacagta loogu shubahayo ama toos loogala soo xiriirahayo asagaa haysta. Waxa weeyaan EVC-ga furuhu waa meeqa?
9.
Furuhu waa 9.
30.
30.
76.
76.
09.
09.
Ii dahab.
Ii dahabkuna?
Furaha 2.
Furaha waa 2.
29.
29.
45.
45.
85.
85. Labadaa lambarbaba waa loogu shubi karaa, isagaa haystaa. Salaam Bangina waa leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, aan ka qayb qaadano, aynu u kaalmayno, aynu u didaalno, aynu garab istaagno, inta ka dhiman aan u fududayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo aqbalo sadaqada aan la baxayno, miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro.
Fiisana waa dhahay wax yar.
Fiisada laftigeeda wuxuu ii sheegahayaa inay wakhtigeedu gaaban yahay oo inay dhacdaba ay khatar ugu jirto. Aynu u kaalmayno, Ilaahayna haynoo aqbalo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.